Ay ku leeyihiin assalaamu calaykum, assalaama calaykum, sax miya? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله ليلتكم بكل خير أينما كنتم. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada muuqaal ku saabsan أخطاء ينبغي تصحيحها، أخطاء ينبغي تصحيحها, oo macnaheedu uu yahay khaladaad ay habboon tahay in la saxo. Walaalayaal, intaanan muuqaalka guda galin, fadlan channelka subscribe noo dhaha, share noo sii dhaha, like-tana u badiya, commentigana tali tusaale wixii aad noo haysin insha Allahu tacaala nagu soo caawiya. Allah idin caawiya insha Allahu tacaala. Topicga ama mawduuca caawa aan ka hadli doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waa sidaan horay idinku xusay. Waxaa jira, walaalayaal, qaladaad fara badan oo xagga diinta ah ama diinta ku saabsan oo dadyow badan ay si laxni ah ama si qalad ay ugu dhawaaqaan. Walaalayaal, akhda'daas waxaa ka mid ah, tusaale, haba u badnaadaan dadka caamada ah iyo dadka reer miyiga ah qaarkood, ereyada soo socda markay ku dhawaaqayaan waxay ugu dhawaaqaan si qalad ah. Tusaale, kelimadda subxaan Allah, subxaan Allah ayaa sax ah in lagu dhawaaqo, soo ma? Dadyowga qaarkood waxay ugu dhawaaqaan si laxni ah oo ah sumxaan Allah, sumxaan Allah. Meeshii ba'da aheed ayay miim ugu dhawaaqaan, miim. Meeshii ba'da aheed ayaa waxay ugu dhawaaqaan miim, sumxaan Allah, waana laxni. Kelimad kaloo xigto oo sida qaladka ugu dhawaaqaan waxaa ka mid ah xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, soo maa? Waxay ugu dhawaaqaan sida tan: xasbuna Allahu wa nicma wakiilan, wa nicma wakiilan. Sax ma ah. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, sidaas ayaa saxa, walaalayaal. Walaalayaal, waxaa ka mid ah kelimadaha ay sida qaladka ama laxniga ugu dhawaaqaan dadka qaarkood kelimada soo socoto. Waxay yidhaahdaan astaqfirullah halka laga rabay ayaa waxay ugu dhawaaqaan sida tan. Waxay yidhaahdaan kelimada astaqfirullah ayaa waxay ugu dhawaaqaan sida soo socoto: istegfirullah. Soo sida maa, walaalayaal? Waan aragnaa, soo ma? In badan oo dad ka mid ah ay ugu dhawaaqaa sidaas, istegfirullah. Sax ma aha, mana la macnayn karo, macno ma laha, macno lagu fasira ma yeelan kartaba, ilaa kelimada waa carabi. Astaqfirullah waa carabi, soo ma? Astaqfirullaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiisanaya waay, soo ma? Laakiin istegfirullah xaggee u socotaa? Qaarkood waxay ku leeyihiin meesha qaynka ah ayay qaafka dhigayaan, astaqfirullah. Astaq qaaf maaha, waa qayn. Walaalayaal, marka aan iska saxo, astaqfirullah sidaasa sax ah. Walaalayaal, waxaa kaloo kamid ah ereyada ay sida qaladka ugu dhawaaqaan isticaadada ama cuudubilaysiga. Sidee sax ah, sideena qalad ah? Waxaa sax ah sida tan: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim aa sax ah. Waxaana qalad ah acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim xaggee u socotaa? Subxaan Allah. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magangalayaa waa billaahi, Alle ayaan magangalayaa, min ashaydaani, shaydaan ayaan ka magangalayaa, shaydaankaas oo alrajiimi, alrajiimi, naxariista Alle laga fogeeyey ama laga dheereeyey. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, sidaas weeye sida saxda ah in lagu dhawaaqo. Laakiin acuudu billahi min ashaydaani arajiim xaggee u socotaa? Subxaana almalik alquduus. Walaalayaal, way badan yihiin horta qaladaadka ay galaan in badan oo dad ka mid ah. Waxaa kaloo.
Kamid ah kelimadaha sida qaladka ay ugu dhawaaqan waxaa kamid ah, walaalayaal, bisig oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim, soo maa? Bismi illaahi araxmaani araxiim ay kuleeyihin, raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, miima u dambeeya, soo ma? Ayaga nuun ayuu dambaysiinaya, sax maaha? Bismi illaahi araxmaani araxiim waa, walaalayaal. Marka waxaa waaye qaladaadka aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Qaladaadka aad bay u fara badan yihiin, qaladaadka ay ku dhawaaqaan dad badan oo walaalaha ka mid ah. Maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa kaloo arkaysaa qofaa yaabaya, tacajub, wuxuu ku halqabsanayaa marka: "Alla aabow, alla hooyoy." Xaggee ka socotaa? Xaggeena u socotaa? Alla aabow, alla aad tiri, soo maha? Dhibaa kusoo gaaray ama waa tacajubta, soo maha? Ama waa naxday, soo maha? Waa lagaa nixi meeshii. Marka aad ii sheega dhihi lahayd ereyo kaloo ku habboon, ya xasbuna Allah wa nicma alwakiil, meesha aad ka dhihi lahayd ma aha. Marka inaad tidhaahdo alla aabow, isma raaci karaan labadaas erey. Alla rabbiyow, alla raxmaanow, alla raxiimow dheh, Ilahay kugu filya. Wakafaa billahi waliyan, wakafaa billahi nasiira, wakafaa billahi wakiila, wakafaa billahi xasiiba. Ilahay ayaa kugu filan. Ha dhihin, ha odhanin alla rabbiyow inaad tidhahda maahine, alla rabbiyow inaad tidhaahda maahine, ha dhihin alla aabow iyo alla hooyooy, mamnuuc weeye. Alla rabbiyow iyo alla raxmaanow keliya ayaa dhihi kartaa iyo ereyada kaloo lamidka ah. Ilaahay keligiis ayaad kaalmo weydiisanaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilahay keligiis ayaan caabudaya, soo ma? Keligiis ayaan kaalmo iyo gargaar weydiisanaya, soo ma? Xaggee aad isku raacinaysaa alle iyo aabe? Xaggee iskugu wadaa? Alle waa khaaliq, aabbane waa makhluuq. Walaalayaal, qalad wey. Marka isqaadan maayaan labadaas erey, labadaas erey isqaadan maayaan. Dadka qaar waxay kuleeyihin markay naxaan ama ay cabsadaan, "Cabdalla ya Cawareerow" ay kuleeyihin. Subxaana Allah, Cabdalla ya Cawareero waa laba oday waa hore la foobay, waa addoommo Ilaahay, waa bini aadam oo waa hore ciid ay cuntay, la foobay. Ya Cabdalla iyo Cawareero, laba oday. Cabdalla waa oday, Cawareerana waa oday kale. Sax maaha marka in lagu dhawaaqo ereyadaas, sax maaha. Allah rabbiyo, yaa raxmaano, yaa raxiimo, Ilaahay subxana wa tacaala u yeero, saa kuugu filan. Walaalayaal, waxaa kaloo kamid ah qaladaadka in badan oo kamid ah walaalaha ama in badan oo dad kamid ay galaan, waxaa kamid ah kalimatu tawxiid ay waxay ku dhawaaqaan si qalad ah. Say dhahaan? Seena sax ah, see sax ah, sideyna qalad ah, waa sheegaynaa insha Allah. Waxay dhahaan sida qaladkaa sheegaa soo horumarina, sida qaladka ay ugu dhawaaqaan tawxiidka ayaan soo horumarinaya. Waxay yidhahdaan markay tawxiidka ku dhawaaqayaan, kalimada tawxiidka markay ku dhawaaqayaan, dad qaarkood waxay yidhahdaan "Laa ilaaha ila illaahu Muxammadu rasuulullah." Subxaana Allah, ya waa miftaaxu lislaam, ya miftaaxu lislaam, waa furaha islaamka, the key of Islamic, waa furaha islaamka. Ma haboona mana mudna in si qalad loogu dhawaaqo. Waa in layska saxaa oo culammada iyo dadka ahlulcilmiga waa in markaas lala kaashadaa sidii laiskaga sixi lahaa kalimada tawxiidka. Waayo haddii ayaday kaa qaldanaato, waxaa waaye dhib badanaa kusoo gaaraya islaamkaada, hataa inuu dhaawac noqdo macquula. Laa ilaaha intee u wadaa? Laa ilaaha ila illaahu sax maa, walaalayaal? See sax ah? Sida tan ayaa sax ah: laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullahi. Garanaysaa? Sidaas wey sida saxda. Laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jira waa Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Alla keliya mooye. Alla keligiis ayaa xaq lagu caabuda. Muxammadun, Nabi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Alle weeye. Walaalayaal, marka tawxiidka aan iska saxno. Laa ilaaha ila Illahu xaggee u socotaa? Subxaana Allah. Walaalayaal, dadka oo laxniga iyo qaladka ugu dhawaaqaya tawxiidka, walaalayaal, aan ka saxno, yaan la fududaysanin. Ama diris ha ahaadeen ama qaraabo ha ahaadeen, in badan oo ahalkeen iyo qaraabadan iyo diriskeena kamid ayay ka qaldanta, soo maha? Adiga ayuu Ilaahay subxana wa taala cilmiga ku baray, dhakhtar buu kaa dhigay. Dhakhtar, qofka caalimka ah waa dhakhtar oo kale, soo ma? Walaalayaal, waxaa kaloo kamid ah ereyada sida laxniga ah iyo qaladka loogu dhawaaqo salaamta, taxiyat lislaam ayaa kamid ah, oo ah assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ayaa dadka qaarkood ay karinbo, ma karaanbo. Assalaamu calaykum ay ku leeyihiin, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sax miya? La, khata kabiir. Xaggee u socotaa assalaamu calaykum? Qaarkoodna assalaama ay dhahaan, qaarkoodna salaama calaykum ay dhahaan, qaarna salaama calaykum ay iska dhahaan, qaarna assalaama calaykum. Macneen baad xaggee ujeedaa? Assalaamu calaykum aa la rabaa, soo ma? Assalaamu waa kelimo, calaykumne waa kelimo kale. Assalaamu waa kelimo, calaykumne kelimo kale weeye. Walaalayaal, walaalayaal, iska saxa. Culummada way buuxdaa, way dhooban tahay. Cilmiga maanta sidii hore ma aha, meel kastuu iska yaallaa, iska dharaaran yahay. Masaajidda ayuu buuxaa, qadka ayuu buuxaa, idaacadaha ayuu buuxaa, guriga ayuu buuxaa, tiifiyadii, idaacadihii, qadkii, YouTube-kii, Facebookii, meel kasto ya ayuu yaallaa maanta cilmiga. Maanta mamarsiyo kuu noqon mayso, walaal. Cilmiga meelaa ka bartaan waaye, qof wax iga saxan waaye lagaa yeeli maayo. Intii goorgoor tahay wax baro, intii goorgoor tahay wax iska sax. Haddii kale waxa weeye camalkaadu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay ayuu noqonayaa. Walaalayaal, marka iska fiiri, laxniga ha ugu dhawaaqin. Kaniiniga lagu soo qoray, dhakhtarka kuu soo qoray, si qalad ah haddaad u isticmaasho ma ku caafimaadaysid. Sidaas oo kale haddii marka wax aad iska sixi wayso, waxaad noqonaysaa qofkii ama bukaankii dhakhtarka uu usoo qoray daawada ama kaniiniga ama cirbadda oo si qalad u isticmaalay ayaad noqonaysaa. Ku daawoobi maysid, ku caafimaadi maysid. Intay goorgoortaha, walaal, jaanis baa haystaa. Intii sankaaga neefta ay fiifka leedahay, walaal, wax baro. Oo ku jecla, Ilahay dartaan ku jecla. Ma aynaa kuu qaylinaya, ma aynaa ku canaanna, ma aha, waa ku jecla. Nabiyada Ilahay kamid muxuu yidhi? Wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waan idin nasteexeeyey qoomkeediiyow. Nabi oo nabiyada Ilahay kamid ah ayaa qoomkiisa u nasteexeynayay. Muxuu yidhi? Wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Qoomkaygiiyow, tolkaygiiyow, waan idin nasteexeeyey, walaakin hase yeeshee, hase ahaatee, laa tuxibuuna, ma jeclidiin, annaasixiina, kuwa dadka u nasteexeeya ma jeclidiin, laakiin waa idin nasteexeeyey. Walaalayaal, ka faa'iidaysta haddaba fursadda qaaliga, ka faa'iidaysto firaaqadaada, ka faa'iidaysto cimrigaada, ka faa'iidayso dhalinyarnimadaada, ka faa'iidayso. Waxaad ka faa'idaystaa caafimaadkaaga. Walaal, ka faa'iidayso, fursad ayaa haystaa oo dahabi ah. Waktiga waa sida seeftoo kale, haddaadan jarin asaa ku jaraayo.
Saacaddii ku soo marto ku dhaafto kugu soo noqon mayso. Maalintii ku soo marto ku dhaafto kugu soo laaban mayso. Sanadkii ku soo maro ku dhaafo kugu soo laaban maayo. Habeenkii ku soo maro, walaal, kugu soo laaban maayo. Iga qor aniga, jaanis kastoo ku soo mara ma kugu soo laabanayo. Minus ayaa ku socdo cimrigaaga, noloshaada minus ayaa ku socdo, nuqsaan ayaa ku socoto, cimrigaaga ayaa kajar lagu samaynayaa, minus ayaa lagu hayaa, plus ma aha, minus waa. Habeenkii ku soo marabo cimrigaagu ka jaran yahay, minus ayuu ka yahay. Saacaddii kusoo marta sidoo kale. Walaalayaal, aan dadaalno, waxaan qaladka aan ugu dhawaaqayna iska ilaalino. Yaa qalad badan ayaa naga buuxo, marka hal iska ilaaliyo, hal iska saxo markii wax lagu dhawaaqaayo. Haddii aad ka shakiso inay wax kaa qaldan yihiin, dadka ahlucilmiga la kaasho. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan qiimaha badan. Sii share gareeya muuqaalkan, channelkana subscribe saara, like-tana u badiyo. Suulka muruq idinka gali maayo, Allah idin barakeeya insha Allahu tacaala. Commentigane tali tusaale wixii aad noo haysiin insha Allahu tacaala nooga soo dira. Waad ku mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu.